Dhismaha xarunta wax akhriska ee Hargeysa oo ay si wada jir ah u dhagax dhigeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee Hargeysa, ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo faahfaahin ka bixiyey dhismayaasha wax akhriska ee sanadkan wasaaraddu ay hirgelisay iyo kuwa socda.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa Hargeysa Public Library. Markaa dhismahaasuu ku jiri jiray isagoo kiraa, imika waxaynu u dhisanaa halkan oo gidaarkii Maxamed Axmed Caliya. Wuxuu ka kooban yahay halkaas saa sawirkaa ku aragtaan hooygii akhriska, meel shirarka lagu qabta ama madasha shirarka, xafiisyo, maarata cafeteria, store iyo barxaddii nasashada. Waa librarygii saddexaad ee madaxweyne ku-xigeenku uu toddobaadkan dhagax dhigo. Kii koowaad Burco ayuu ahaa, kii labaadna wuxuu ahaa Boorama, kana waa kii saddexaad. Insha Allah waa qorshaha noogu jiro oo kale Caynabo iyo Ceergaabo iyo Laascaanood. Dabaq buu ka kooban yahay, 250,000 baa ku baxaya oo doolar.
Mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar oo halkaasi ka hadlaya isna ka warramay in doorkooda ay ka qaadan doonaan dhismaha iyo guud ahaanba howlaha u baahdo xarunta wax akhriska ee magaalada Hargeysa.
Haddaanu nahay maamulkii caasimadda, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in laga dhagax dhigo hoyga akhriska iyo public library-ga loogu talagalay Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba. Dowlad hoose ahaan waxaanu ka qayb qaadan doonaa, insha Allah biidnillahi kariim, inaanu ka qayb qaadano dhismihiisa oo insha Allah biidnillahi kariim aanu ka badheeri doono.
Injineer Sayid Maxamed Yaasiin oo ka mid a injineerada shirkadda dhismaha ee Global oo ku guulaysatay qandaraaskan ayaa isna sheegay in si rasmi ah imika u bilaabi doonaan dhismahaasi.
Anigoo ka socda shirkadda dhismaha Global Construction Company, shirkaddaasoo dhisaysa library hoyga akhriska Hargeysa library-ga oo aan ku guulaysanay dhowaan oo ay shaaciyeen guddiga qandaraasyada qaranku. Maanta ayay hirgashay dhagax dhiggii, waanaanu bilaabaynaa insha Allah. Waxaanu ka kooban yahay meeshii wax lagu akhrisanayey, meeshii buugta la dhiganayey, xafiisyadii iyo meelihii lagu nasanayey. Insha Allahu tacaala, sidaa uu madaxweyne ku-xigeenku noogu dhagax dhigay, muddadii loogu talagalay iyo waktigana waa iyo quality-gana waa ilaalin doonaa insha Allah siduu ballanku yahay, waananu ka soo bixi doonaa wixii waajibaadana saaran.
Agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Saleemaan Cumar ayaa ka warramay kaalinta wasaaradda waxbarashadu ay ka qaadatay horumarinta xarumaha dhismayaasha wax akhriska ee gobollada dalka iyo miisaaniyadda laga bixiyey.
Librarigan waxaa laga dhisi doonaa cashuurta muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxa ay ka mid tahay dadaalada ay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ku kobcinayso aqoonta iyo dhaqanka wax akhriska ee bulshada. Waxaa xusid mudan in wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay noqotay qiimayntii cashuur bixinta ee hay-adaha dowladda iyo muwaadiniinta ganacsatada ahba horyaal ay ka noqotay, ay kaalinta koowaad gashay sanadka 2021-ka. Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo arrimahan iyo guulahan oo dhan hormuud ka ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici oo si rasmi u dhagax dhigay dhismaha xarunta wax akhriska ee magaalada Hargeysa ayaa ka warramay kharashaadka laga bixinaya dhismayaashan kala duwan iyo siyaasadda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku aadan in cashuurta bulshadu ay bixisan laga maalgeliyo dhismayaasha qaranka loo dhisayo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in halkan ka dhagax dhigno hoyga akhriska magaalada Hargeysa. Ayuu gaar usii noqonayaa, waana siyaasadda xukuumadda in dhalinyarada maaragtay magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland in dhammaan la gaadhsiiyo hoyga ay ku akhrisan lahaayeen, ku nasan lahaayeen. Waa siyaasadda xukuumadda runtii oo nagu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Saddex hoy akhris ayaan ka dhignay saddexdaa magaalo. Saddexda waxaa laga maalgelinayaa cashuurta qaranka ee dowladda dhexe, inagoo ku dadaalnay kuna xisaabtanaadeed inaan waxaynu haysanno inuu wax ku qabsanno oo wixii cidi naga caawinaysa ay noqdo wax kooban, laakiinse majority-ga 80% in ka badan innagu aynu haddaynu dowladda dhexe nahay iyo haddaynu dowlad hoose nahayba inaan isku tashanno oo cashuurteenna iyo waxaan ummaddeena xilkaan u hayno aynu inagu mas-uuliyadda qaadano.